Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaah, amaa bacd. Qofka oo soomaya haddana aan tukanaynin, qofkaas soomkiisu muxuu noqonayaa? Qofkaas soomkiisa xukunkeeda aan siinayno waxay ku xidhan tahay salaada wuxuu uga tegaya inaanu ogaano. Haddii salaada ka tegiddeeda iyo tukasho la-aanta salaada uusan tukanaynin, haddii uu ka wado inuu inkirsan yahay wujuubkeeda iyo inay salaada waajib ku tahay oo dhan, haddii uu diidan yahay, hadda nin gaal ah waaye biijmaaci almuslimiin. Nin gaalana soomkama ansaxayo. Laakiin salaada ka tegiddeeda haddii uu uga tegayo fududaysi iyo wahsi iyo wax lamida, haddii uu uga tegayana gaal ma ahan, sida madhabka Imaamu Shaafici raximahullahu tacaala raajixa ku ah. Marka haddii uusan gaal ahaynna, nin oo muslim ahoo caasi ahoo Ramadaankii been ku sheegay oo kale ayuu noqonayaa, wuuna ku dembaabayaa, laakiin soomkiisii wuu ka dhacayaa oo qiyaamaha xaa u soomi weysay la odhan maayo, laakiin wax ajira oo soomkiisa uu ka helayana ma jiraan. Xadiidkii aan soo sheegaynay inuu galayna u badan tahay oo nebigu uu lahaa calayhi salaatu wasalaam: "Ruba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila aljuuc." Qof sooman badan ah oo soomkiisa aan ka helaynin ilaa wax gaajo ah mooyaane, wax ajir uu ka helaya aysan jirin oo gaajo waxaan ahayn. Wallahu aclam.